Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Guushii abad ugu weyneed, guushii abad ugu weyneed oo aan galabta idiin hayo oo deg dega oo qof bini aadan uusan soo tabin oo xaqiiqa oo hadday been noqoto xil guntada uu beenlow noqonayo. Hadduu warkaan beenlo war been oo noqdo, amiirkagaas weynanka badan oo dhintay hadduu been igu noqdo, xil guntada dambe ha dhegaysanina. Galabta anaa idiin saxiixayade. Warkan waa gadan yaha haddiina sheergarayn oo meel walba gelin oo ina ummadda islaamka ah oo dhan gaarsiin oo farxaddii ina la wadaagin, laba hadli maayo aniga caawa. Waa iga gadanya warkaan. Warkaas waa la soo baari karaa, qof kastaoo Soomaaliyeed wuu soo baari karaa, qof kasta oo Soomaaliya oo warka wax ka yaqaana ama nimanka wax ka yaqaana ama maaragtay ninkaa sheegaya yaqaana ha soo baara warkaas, wuu soo ogaanayaa. Hadduu warkaas been noqdo, Ilaahay hortiis beenlo waa noqonaya. Ninkii kor tegay meydkiisa oo gacankiisii soo qaatay, amiirkan hadda ka hadli doono oo asaga qorigiisii soo qaatay ayaan la hadla, teleefon kula hadla. War waa guulaysanee, naga sheergareeye. Wallaahi baana ila hadlayn haddiina kan meel walba caawa gelin, ila hadli maayo. War deg deg ahan soo helay, qofna igama horreeyo, anaa sheeganaya. Xil guntada ka hor haddaa warkaa dhegaysatiinna, mar dambe idin soo hor istaagi maayo. Intaana ninka soo gudbin, ninkan waa gadan yahay. Barnaamijku waa inuu dadku dad badan ay gaaraan, ummad badan. Waa ii gadanya warkaan, waa in ku canshuurayaa warkaan aniga. Ninkaan sheegi doono dadkao dhan way wada yaqaanaan. Amiirkaan sheegi doono oo qambalaf looga siiyo la dilay oo ciidamadu dileen oo qorigiisi lasoo qaato, gacankiisi lasoo qaatay, qof aan u sheego oo argagixisada yaqaanoon aqoon ma jiro. Galabtaan soo daynayaa. Waryaa iga sheer garee warkaan. Anigu 170 qof anigu war ku siin maayo aniga. No, waa diida. 200 iyo xataa war in ku siin maayo aniga galabta. Waa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaaraa warkaana, ha la soo baaro. Haddii xil guntada warkiisa been noqdana, beello waa noqonaya. Qof kasta oo meeshan ku jira, raggii Facebook leyda ahaa, wararka dooni jira oo dhan, waraa sheergareeya. Raggii bayjajka weyn lahaa, waryaa ninaa soo qoray, afka alle kaago, ninaa soo qoray, ha iga soo qorin waryaa, ha iga soo qorin. Alla amar dambe ha iga soo qorin waryaa. Waraa ninkaasuu warka ku hela ma askariyaa balag ku sii qaadatay aaftiyu joogaa kan. Allahu akbar. Wallaahi ku hayn maadeer, ha soo qorinina, ka daaya marka, ka daaya, ha soo qorinina, ka daaya. Anaa warbixinta layga rabaa. Haa, amiirkii weynaa oo kibray oo Galgaduud nafta u keenay oo ummadda Soomaaliyeed ka nasan weyday oo xaaxda u keenay Shabeellada Dhexe oo intaas u galay ummadda islaamkaa, qorigiisii iyo gacankiisii askarigii soo qaataan hadda la hadla. Jannadii Firdowsi Allah ku geeyey. Raggii dilay oo gacantooda ku hubiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Firdows ha idin geeye. Haddaa caawo fideogan ku cibaadaysan weydiin oo meel walbaba aa ku sheergarayn weydiin oo maba ila hadlaayaba, anugu weligay dambe la sheekaysan maayo. Guushii ugu weyneed aa dhacday, waana kala fakanayaan. Qawaariis dambena maqli maysid, way kala cararayaan. Qawaariis dambe maqli maysid. Ninkii ku haya Shabeellada Dhexe oo bahalka ahaa oo ummadda halkaas u galay, oo ummadda halkaas u galay, Shabeellada Dhexe joogta, gacankiisii iyo qorigiisii ninkii soo qaataan la hadla anugu hadeertaan. Waan idiin sheegayaa marka, 300oo qof waan kugu sheegayaa. Haa, 300oo qof waan kugu sheegayaa, laakiin inaa saddexdiina sii sheergaraysiinaan rabaa. Ninkii amiirkii weynaa oo Shabeellada Dhexe nafta u keenay oo halkaas u galay oo ummadda islaamka halkaas u galay oo la dhihi jiray Daahir Calasow Absuge, qorigiisiina ninaa soo qaatay, gacanku ku hadlaayana ninaa soo qaatay. Xil guntada warkiisana ha la soo baaro, beello waa noqonayaa. Daahir Calasow Absuge waa ku daayey, mar dambe maqli maysiin, Shabeellada Dhexe ka maqli maysiin. Waxayna ka maqli doonin ciidanka Soomaaliya. Daahir Calasow ciidanu wataa soo gala maqli maysiin. Ninuuba ku magacaa ninku, ninkaas inuu ninka dhaafo waa Daahir Calasow ku magacaa. Daahir Calasow waa ninka ku dhibanaa, ha ka tago. Daahir Calasow Absuge qorigiisii waa la soo qaatay, gacankiisiina waa la soo qaatay, waana ku daayey. Wuxuuna raacay, wuxuuna ku dhintay meesha la yidhahda Ceel Qori miyay ahayd? Alla magaci meesha Ceel war Ceel Hebel, meesha xala nimanka Danab galeen, meeshii shalana miinooyinka laga baxshay, xalana sirdoonka Danab intay ka war heshay ay ku huwatay oo la dhacday lagu hela ninkii Daahir Calasow Absuge. Mar dambe Shabeellada Dhexe haddii laga maqlo, mar dambe yaan la waraysan ninkaa la yidhaahdo xil guntada. Ninka la yidhahdo waa beelow, ka carara, ka carara.
Kudaah ninkii qorigiisa soo qaatay oo gacankiisii halow halowdaa soo qaatay aniga ii xaqiijiyey. Nin aan beensanayo iyo nin warkiisu been yahana ma aqaan. Dad badanna halkaanay kusoo qoreen. Ninkaas waa ku daayey. Shabeelladii dhexana waa xorowda. Haddii Daahir Calasow ninkii la dhihi jiray absuga uu ka tegey oo qawaariijka weyn ahaa, gacanyarihii ii sheeg, war taleefkayga daa, galabtoo kale layma soo wacee. Gacanyarihii kaba ku tukadu ahaa, ku-xigeenkii wakiilkii kaba ku tukadu ahaa. Maalmahan soo socdana waxaa maqlaysiin kaba ku tukada waa raacay, Ilaahay idankiis, sababtoo ah kaba ku tukade ninka oo u hayay Shabeellada Dhexe, Abgaal halkaas u galay, dhuuntaas u galay, Abgaal Cismaan isaguu ahaa, hawdka ragga ku haya isaguu ahaa, waxa meel kasta ka daba wareegaya isaguu ahaa, wuuna ku daaya ninkaas. Teg haa, midkaan iska nacnaclada alla niyo dadka xumaa. Wuxuu leeyahay wax kaluu soo qoraya iyo qabiil iyo balaayu ka hadlaya, annakana khawaarijaan ka hadlayna. Warniyo sida isku dhaana oo qof weyn noqo oo Ilaahay ka cabso oo waa kaa xishoonee naga xishood. Kama hadlayna qabiil hadeertaane. Maxamed Caliyow, Maxamed Cali, isku xishood, Ilaahay ha ku daaweeye, isbitaal aad. Haa, kama hadli karno waxaas. Ninkaas isagaa waa ku daayey. Warkaasaa rabay oo aan laiga horreyn inaan dadka ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waana war abdheyda. Qawaariijtii way fakatay, waa u dhammaatay. Shabeellada Dhexa ku arki maysiin, Galgaduud dambe ku arki maysiin. Maalin dhaweedna waa idiin soo sheegay dagaalkan wejiga labaad intaas oo waddanaha caawinaysa. Diyaaradihii hore ay yaqaaneen ma aha wax la dagaalaya, waa diyaarado ka duwan, diyaarado ay arki kareen oo guuxeeda maqli kareen ayaa la dagaalaya awal hore. Laakiin diyaarad intaas oo mayl istaagaysa oona ujeedda halhal ugu jeedaa la dagaalaysa, mana ujeedaan maalin iyo hameenna waa isugu mid diyaaradahan. Ninka asaga ahaa waa ku daayey, rag badanna waa raaceen. Xalay waa aniga idiin soo sheegay saadkii ay u galeen oo laga soo qaaday Aadan Yabaal oo ciidanka loo waday, ay damceen inay saadkaas dhex u galaan. Gorgor saddex guutaha ku baxday si xarakale. Heestii Gorgoraa lagu soo gudbiyey saadkaas, heestii Gorgoraa lagu soo gudbiyey, waddada lasoo marsiiyey Danab. Xalana sirdoonka Danab intay heleen meeshaan la yidhaahdo Ceelqori miyuu ahaa, Gallibaax iyo meesha tuulooyinkaas oo aaggaas oo Galcad u dhow, sirdoonkooda intay heleen 50 qartateb waa lagu gubaba eber. Maantay meesha la yidhahdo Ceelbacad duqeyn xunaa ka dhacday iyo hoodkeeda iyo baraagta Sheekh Caamir duqeyn xunaa ka dhacday, waa ku socotaa. Wax soo tabinaya maaragteen? Yaa soo tabiyey? Waxaasoo dhan waa ka warqabaa anigu, halhalaa ula socdaa. Anaa nimankan faraha ka qaaday oo dayaca maahane, daqiiqad daqiiqad aan wax walba ula socday, maaragtay ay dhacayeenna waa ka warqabay, sababtoo ah hawdkan kasoo heli jira warkoodii ayaa hadda ugu gala. Meel walbaan uga dabagelayaa nimankan khawaariijta ah. Ilaahay idankiisa haddaan arka dagaal daacada, anugu nimankan warkooda waa raadinayaa, meel kastana uga dabagelayaa. Laakiin dagaal daacada haddaan waayo waa niyad jabay. Ayaan dhowa dagaalka wejiga koowaad markuu uu baaqday waa niyad jabay, waa niyad jabay. Nimankan warkoodii oo dhan iyo raadintoodii o dhanna farahan ka qaada hadda. Laakiin raggii ariga la joogi jiray, raggii geela la joogi jiray oo nimankan necbaa iyo anigu saasaa teleefon isugu waalayna, isugu dhacaysaa degaan walba iyo tuulo walba. Dhulkiina waa ku kala barta nimankan, dhul aana aqoon aan geedgeed u kala aqaanaa. Hadda waxaad iiga bilowdaa Jowhar ilaa waxaad iigu geysaa Shabeellada Dhexe, dhaafi Galgaduud ii geli, geedgeedaan u kala barta hadda. Haddaan hadda meeshaas maro, tuulo walbo magaceeda igu leexiyaan leeyahay, waan aqaanaa, weligeyna maarag nimankaas cadowtinimo aan u qabaana ku barta. Dagaalka waa wadaynaa, waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxay ammaan uga haysaa ninka dagaalka wada oo madaxweynaha waddanka ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, ammaan uga haysaa. Taariikha u qormaysa, wanaagaa u qormaya, sharafa u qormaysa. Ninkii nasiibka u hela weeye khawaariij inuu ka bixiyo waddanka, ka ceyrsado. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa ummadda Soomaaliyeed guul usoo hayey oo qof maaragtay raba dhulkii inuu uga xoreeyo niman khawaariija usoo diray. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud marka inaan ka codsado, wuxuu aanu ku soo celinayaa, maantana waa sheegay, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Erey ah oo Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii 15-kii May sheegay. Adigu hadduu ereygaas Xasan Sheekh Maxamuudow sidaa u tiri uu weli ku taagan yahay, ragga siyaasadda ku aarsanaya oo dowladdaada ku jira ka dhici, ka dhici. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, yaysa kaa banjarin, yaysa kaaga ciyaarin. Ka dhici ragga ku aarsanaya siyaasadda oo raggii hore oo ka fikirka duwanaa ka aarsanaya, qabiilada kale ka aarsanaya, awoodda dowladda ugu sheeganaya dadka, ka dhici, kala dhici. Waa ereygii hadduu uu weli sax yahay, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Dardaarankaasaa madaxweynaha siinayaa.
Daahir Calasow Absuga hadduu dhintay oo meesha ka baxay oo meeshaas lasoo hubiyo oo meydkiisii iyo qorigiisii wixiis dhammaa lasoo hubiyey, Qawaariij waa ku daysa kaba ku tukadana sii joogi maayo. Halka ninoo Shabeellada Dhexe u hayay oo meel walbaba weerarka fulinayay oo wax walbaba ka dambeeyey oo indhaha adag asagu ahaa, rag kaloo badanaa la tagaa la yiri, laakiin waxa ugu muhiimsanoo la iisoo sheega waa asaga. Ummadda Soomaaliyeed guulay gaartay, qaranka Soomaaliyeed guuluu gaaray, madaxweynaha Soomaaliyeed guuluu gaaray. Waxaan rabaa inaan ku darsado cidda Abgaal Cismaan oo isku laynaysa aan uga faa'iidaysanayaa meeshaan dhexoo Shabeellada Hoosaa ha la kala dhex galo. Rag siyaasiyiina ayaa hurinaya dagaalkan, rag siyaasiyiina ayaa Qawaariijta lacag contractiga ka soo qaatay, rag siyaasiyiina waxay rabaan dagaalka wejiga labaad inay joojiyaan oo Qawaariijta lugaha u fidiyaan oo dagaalka ay ka joogsado oo raaxaystaanay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa qaranka waa u qaybsamaan labadaas qabiil oo isdagaalaysoo walaalaha ah oo fideoga inay iska soo duubaan gaaray tuuladii ay ku dagaalayaan heerkaas gaaray. Ragga soo duubana ha la xukumo, dadkii horoo la xukumi jirana lagu xukumay sidii loo xukumi jiray. Ciidanna ha la kala dhex dhigo, nimanka kibirka wadana ha la soo qaqabto, ummaddaas ha la kala celsho. Haddii Abgaal Cismaan isqaban waayey, Hiraabaan u baaqayaa, Hawiyaan u baaqayaa, nimankaas kala qabta, kala qabta oo kala dhex gala. Intaasaa aniga hadalkayga ugu muhiimsan aan leeyahay, sababtoo ah dagaalkan Qawaariijtu ay fulinayso meelo badanay rabtay inay ka riddo, meelihii kaloo dhan way u socon waayeen, si dagaal weyn oo ay rabaan wuu ka dhici waayeen, laakiin kan way ku guulaysteen. Dowladdu waa inay fahantaa intaas dagaalka wejiga labaadaa lagu baabi'inayaa, inay intaas fahantaan la rabaa. Ragga siyaasiyiinta oo hurinaya oo isqarinaya oo hitmanka oo tobanka gacmood isticmaalayana oo dadka isku beesha isku dilayana, maalin maalmaha kamid a lasoo qaban doonaa. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Guul ka weyn oo idiin sheegi lahaa Daahir Calasow Absuge meeshii lagu qaarajiyey maba jiri lahaynba. Aadaan idiin salaamayaa dadkayga sharafta leh.